Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casriga saacadahan isla wadaagi jiray arrimahan igu soo kordhay iyo xogaha xasaasiga. Ma dhabbaa inuu ka bilowday gobolka Sool dhaqdhaqaaq xoog leh oo military oo ay samaynayso Somaliland? Waa yahay, waxaan kuu sheegaya dhegtaadu ma dhegaysan doontee. Ma dhabbaa gurigii Laascaanood dhexdiisa inay caawa ka socoto? Waa la kala shaki. Waa waxyaabaha aynu barnaamijkan ku ogaan doono, ku lafaqaadi doono. Waftida madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo wafdidaadu culus ee ku maqnayd safarkii gobolka Sanaag oo maanta markii ay kusoo halkaa kusoo gabagabeeyeen guriga Heerille, berito yoomkaa berriya Caynaba imaan doona haddii Eebba ogolaado. Waa isla magaaladii Caynaba oo nin maayir oo firfircoon, sharaf iyo karaamo korkiisa ha haatee, qabsadayoo dhir iyo qashaafado miidhanoo laydhoo habeenkii nooc kala bixinaya, shaqaalihii oo laisku dabarido, bahal diraysa lagu daadiyey, aradkii laga bi'iyey, waayadii hore haysan jiray iyo arrimaha laga qabtay. Waxaan leenahay maayirka, horta xukuumaddii hore markay tagtay waxaa la keenay maayiro baa gobolladan lagu soo kordhiyey, Caynaba, degmadan Oog ilaa Wadaamago. Waa eegi doonaa mid waliba wuxuu ka qabtay magaaladii uu yimi. Maayirka magaalada Caynaba runtii wax fiican oo magaalada horumar u ah ayuu qabtay, waana nin dhallinyaro ahoo wax badan fahmaya. Waxaan leenahay heer Caynaba nasiib baad leedihiin, ninka la shaqeeya iyo dowladda hoose iyo maamulka la shaqeeya. Ilaa barasaabka muxuman baa laygu yiri, ma arag anigu yahay Caynaba gudaheeda. Waa yahay, arrintaa intaa markaynu kaga nimaadno, waxaan maqli jiray habeenkiiyo falagsigiisa labada furguxdu ay dhex taallo midkoodna garta aanu feedha saarin. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, heesay Sahra Axmed qaadi jirtay bay ku jirtay: habeenkiiyo falahsigiisa labada xurguftu ay dhex taallo midkoodna garta aanu feedha saarin. Waxaa la sheegayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamij horaan haddii ku sheegay inuu diyaargarow ballaaran oo dalka wixii duulimaad ku ah ee cadow ku ah uu kaga hortegayo uu mar walba samaynayo. Haddaba caawa wixiiba ka bedelan, cirka iyo dhulkaas qabsaday, kaama goyso. Waxa weeye haddii meel iyadoo bilaa fidmo ah oo aan fidma jirin fidmo lala soo galo oo ay gurigaagii tahay, dee gacmaha lagama laabto. Oo waxaan filayay cirka iyo dhulku waa isku dhegay, cirka iyo dhulku waa isqabsaday. Waxaan leenahay oo anigu aan mar walba taaganahay iyo intay la dareenka ah ee muwaadiniinta heer Somaliland, waxaa la farfaraynayaa waa innaga, maaha cid kale. Waa Dhulbahante wax loo qaban maayo, waar cid kale dan looma sido. Waxaa xamaasadaysan ee Xamar laga soo kankooniyey kuwa laynagu wadaa waa innaga, meel kale laguma wado. Waxaa kankoonsan meel kale laguma wado. Waayahay, aynu barnaamijkeennii ku noqonno. Horta cerka iyo dhulku waa isqabsadeen. Waxaan idiin sheegayaa gurigaa xurguftu ka dhacday ee Laascaanood ee in dhoweed lagu kala beleedalaa ee jamhaduhu ka dilaacee, soo ninkii cagaha dheeraayo ogaadeen ma odhan waa imaanaya. Soo arrinaynu fahmayno Somaliland waxyeelada loola socdo iyo ujeedka lagu wado maaha. Haa, dhiigga ka qulqula kala dambea laga cabbi doonaa. Isaguna xiniya hadday ku yaalliin waa kaas ha yimaado. Anigu bahashu markay faanka taagan tahay iyo markay hanjabaadda taagan tahay ayuun baan halkan soo fadhiistaa. Inta kale waa waxbaan fahmi waayaa oo soo bahasha war iyo diblomaasiyaddu waa caynka kan war cerka iyo dhulkaas qabsaday. Dabeedna waxaan maqli jiray waxaa ninkii sidaa u galayoo hagaaji Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kuwan durbaanka u garaacaya dabada ruuxayeele Firdhiyo iyo ka kow yihii ee halkan ninkaan isaguba qadayn ee arrinta xamaasadaysan loogu wadee siyaasadaysan. Waryaa, waxaad ka dhexashaan iyo halka idin dhigto iyo madaxa idin geyso, nina waxba ha ka siinina, ninna waxba ha ka siinina. Arrintaasu waa sida aan xagga hore barnaamijka idinku sheegay. Waxaa jira dhaqdhaqaaq xoog leh oo nidaamka Aan marnaba la qiyaasi karin sida wax yihiin ee militariyeysan. Waryaa oo waryaa, haddana gurigaaba weligan maad arag, waryaa, meel iyadoo nabadgelyo ah qori ololaya dalag intaa lala soo yaado, afka intaa lagala soo galo, gurada dambe lagala baxo. Waxaa la rabay waxa uu soo mooriyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan laleeyahay waxbaa Xamse ah ee ra-iisul wasaaraha sheeganaya. Arrintaa la soo mooriyey la rabay in Laascaanood daf lala soo yaado, in xagga dambe lainooga saaro. Haddaynaan ka hortegin, waa inaan isha ka ridin oo dhegta ka ridinna, gudaha laynagu ridaya. Dacalka haddii lagaa soo galo, guradoo lagu fadhiisiya, dacalka koonaha kale unba lagaaga baxaya. Waxaan ku kalsoonahay dowladdeeda anagu garab taagan oo aan meel kaga maqnayn. Anagu dowlad isu naqaana, muwaadiniinta reer Somaliland dhan baa dowlad isu yaqaana, meel kastaa joogay. Marka waxaan leeyahay, Xamsow, soo soco, waxaad ka dhaxasho adaa dhitaysan doonee. Waa yahay arrintaa kabaha waa lagu seexda, waa la bixiyey maaha, waa lagu seexda. Waxaana loo diyaar yahay in wixii faragelin cadow inagu hayaa indhaha laga tuuro. Arrimaha markaynu intaa kaga nimaadno, maxaa ka jira magaalada Laascaanood? Waxaa ka jira horta nimankan Dhulbahante ee yaacaya ee meesha tan boodh kale laleeyahay marba waxbaa lasoo dhoweeyey, dadkan durbaanka tumaya iyaga garanay baahi baa kaw kaga dhigtay, oo waxay isleeyihiin ama kuwanaa wax karsanayo waxay cunaan sidee wax la cuna, ama waxba idin siinaya. Waxba idin siin maayaan, waxna la cuni maysaane, melagiini bay soo waldaamiyey. Waxna idin siin maayaan, waxna la cuni maysaan, waxna ma sidaan, ee melagiini bay soo waldaamiyey, melagiini bay soo waldaamiyey. Dadka reer Somaliland qurbe iyo gudameelu joogaba waxaan idiin sheegayaa, haddii Xamse islahaa intaad timaado Laascanood, qorshaha iyo borobalamka lasoo diyaariyey ee daaro soo diyaariyey ahaa inuu maxaabiista Somaliland halkaa Laascanood kaga xidhan uu qudbadeeyo, ma annagoo nool mise annagoo dhimanay? Annagoo nool isoo dultaagi maysa, laakiin markaanu dhimanno ee heer Somaliland ba la waayo, dee waxaa doonto yeel, xalaal iyo waxaa doonto yeel. Waa yahay, magaaladii Laascanood caawa waxaa ka taagan arrin qof waliba qof ka shakisan yahay, qof waliba qof ka shakisan yahay. Waxay bay ku leeyihiin meel kasta koofiyad cas iyo balaayaa la wareegtay, ey baa lanoo keena na ursanaysa, waxyaaba caynkaas ayay ku leeyihiin heer Laascanood. Alxaasil iyo alqasti, meeshu inay hoy khalkhala tahay, bahalagaleen tahay, waxaan soo galay laga filayey in dhaweydba waa ka eegin, in dhaweyd iyo in dhaga xustaba waa ka eegin, wallahi waa ka eegin oo billahi waa ka eegin. Haddaba xaaladaha markaynu intaa kaga nimaadno, xaaladaha markaynu intaa kaga nimaadno, waxaa soo cusboonaatay colaaddii gobolka Sool oo muddo iyo muddo aynu ka yar ladnayn ayaa soo cusboonaatay. Ninkii ay dhibasowna nin dan kale kugu soo celi, ninkii waxa weeye shuqa shuqaynaya wadayowna dee farafaraynta keentaye wax iska celi. Haa, cerka iyo dhulka waa laysu soo maraya, cerka iyo dhulka gebigiisaba waa laysu soo maraya. Haa, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay mar walba guusheena siiyo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa in aan cadowgeenu cagta hoosteedayna gelin ee inagu cagta hoosteeda gelino. Dadka gudaha jooga iyo dadka qurbaha jooga, inta muraad dilacsan ee muwaadiniinta ah, dhammaan waxaan leenahay waryaadha, dalku ragna waa leeyahay, rabbina waa leeyahay. 31-ka sannadood waxaynu u soo taagnayn inaan damacsan inuu dumiyaana inana ka yeeli mayno. Yaa Adigu ma yeelaysid, anna ma yeelayo. Qof kastoo muwaadino reer Somalilandna waa kula mid, anna waa ila mid. Dabeedna haddii aad dalkaaga haysato, ilaashanayso, ama siyaasad ha haato ama dagaal ha haato, wax kastoo dalkaaga lagu dibindaabiyeynayaad diyaarsan tahay. Ninna ma taqaanin, naagna ma taqaanin. Guud ahaan barnaamijka caawa, haddii eeba ogolaado, inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan lamida intaanu ku kulmi doono, haddaynu sii noolaano, dhammaantiin waxaan kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo waraxmatullaahi wabarakaatu markaanu kaga tagno, xaaladdu bal waxay noqoto ee sii eegato ayayna eegayna. Aniga xaaladahan oo kale, wallaahi bilaahi, xaaladahan oo kale waa kuwa iga fajiciya, waa kuwa maskaxda heedhe iga yaabiya. Laakiin waxaad adigu ceebta u taqaano, rag baa qoryo qoryeynteeda yaqaana, oo haddaanay wax qoryo qoryeyn oo wax isku wadwadin oo wax kala wadin oo maskiin galaafan aan qadayn, gamcin, seexan, dhinacu dhulka u qaban. Salaamullahi.